Ma garateen? Wuxuuna u baahan yahay in tallaabo laga qaado. Jamaahiirtuna meelo badan bay joogaan hadda, ogaada. Marka waxa weeye, mataqaanaa, odaygan waa inaan gumee doqon ah oo dadkiisii aan u hadli karin. War dadkaagii uma hadli kartid, maxaa kasoo doonaysaa harti niman harti oo dhulkoodii xoog kusoo ceshaday?
Adigu Warsangeli baaba tahay bay reeraha la yasaaba tahay.
Hooyada nacla ku yaala, nin hartiyaan ahay, aamus.
Iyo Hooyadeedba wase culimada afka ka jeedi naag iyo naag.
War dayday wuu la jiraa, qalbiguu kala jiraa, dhegayso.
Ma adigu Warsangeli baa tahay, dhuxushaada iska cun waa dad baahan baa tahay, waa lagu takooraa.
Adeer, nin hartiyaan ahay. War dhegayso. War haddaan War anigu dhuxushaan dubaa, anigu nin dumayso ina gudguudan baan ahay, dhegayso.
Meelba ma taalidey aduu karaba ma hadli kartid.
Dhegayso.
Cali Nuuro, suldaanka ka gal.
Warda u kaadi.
Suldaanka waa nin hartiya, ka gal suldaanka.
Anigu nin dumayso ina gudguudan baan ahay oo ilaa Dhahar iska dige.
War Dubeys waa
Dhegayso. Laascaanoodna waa magaalo harti weeye, adeer, dhegayso. Laascaanood anaa le yaa mudi inan gumeed iyo Samaroon markii sidee Samaroon. War waxaan samar, war adeer, war Habar Jeclaanan xitaa anagu yasnaa, Habar Jeclaanu yasnaan iyo wax kale iska daayey. Habar Jecel ayaanu yasnaa. Meeshan Habar Awalba wax laga weydiiyaa. Habar Awalla kabihii bay faraha ku qaateen. Habar Awalla oran may noqdeen meeshan awalba Samaroon annagoo habar maxaa la dhahaa waxaan kulligiin lahay, waxaan maxaa la dhahaa Samaroon iyo maxaa la dhahaa kuwan magacaale maxay ahaayeen? Habar Jeclo, Habar Jeclo.
Madigaan Iyo waxoodoo dhan isku dar.
Waxaan oo dhan Habar Awal baa gumaysataa. Habar Awalla kabihii bay faraha ku qaateen. Annaga waxaad noo tihiin shurunshuur, laangaab, laangaab dhalay ah, kurtuma ah. Dhegayso, maxaa Oromo, dhegayso adeer, way idinka dhaansanaynaa annaga horti baana la yidhaahdaa. Samaronow, Samaronow, inaad kanoo kale, dibigan oo kale waa dibi kanoo kale, moogtahay inuu soo ciyo garaadada yada kusoo kala qabto, wallahi inaanan ka yeelayn. Adeer, ninka Dhulbahante soo ataagay waa nin harti oo dhan soo ataagay. Dhegayso, Dhulbahante meel adag bayna kaga yaalin. Anagu haddaan hartinahay waa shafka, moogtahay, waa ku faanaynaa Dhulbahante inuu nala dhashay.
Walaala, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Dhegayso.
Salaamu calaykum.
Dhegayso in adeer, cid waasan gabadhow, mujaahidkina waa kuu saaran yahay weynaa. Marka Cabdimadoobe.
Yani salaama kulligiin. Odaygan muxuu ahaa?
Cabdimadoobe ninka lagu seexiyo ninka ciyaal badan baa lagu
Odaygan muxuu ahaa? Odaygan.
Haye, ma
seexiyaa ninkaa, ma ogtahay, Hargeysa jooga Cabdimadoobe.
Haye, ma nafiste, ma nafiste, ma nafiste, ma nafiste.
Dhegayso. Samarono, war hooyadaa, war lafti, war aamus adigu, mas-uul baa lagaa yahay adiga.
Ma
Sacad Muuse mas-uulka Habar Awal baa mas-uul.
War horta bal horta ma nafiste.
War oday isxoree inaan may kula qaataaba dembi ee Ilaahay intaa dembi dhaafa iga dhigo.
Maya.
Dhegayso.
Soo kufi, dadku way badan yihiin.
Adiguna ayaa
Tug waxaan dhegayso.
War dee muurka ninkaa alle muurka.
War adeer, dhegayso. Samaroonay, Samaroonay, dhegayso. Wallaahi bilaahi tolaahi, garaadaryadu waa idiin naxariisteen hadday xitaa maxaabiis idiin sii daayeen. Anigu maba taagay arrinkaas in maxaabiis laydiin. Waxaan aaminsanahay mid kastoo
War waa maxay gaad? Bal Daayiro telefoon ba kusoo
War walaali.
Horta wuu caytamaya, sug sug, waa la caayaya.
Dhuxul baa loo baahday walaal, dhuxul
Qadarow soo dhawow.
Aawe, UK, UK.
dhuxul baa loo baahday reerahan jaqafka dhuxusha sida loo miisay yaqaanaan Warsangeli.
War horta ida ida.
Iminka meesha wuu iska caytamaya, waxa la wuxuu caayana ma jirto. Waxaan waa mid wuu xanuunsanaya horta.
War bal sug sug.
Warsangeli miyaan ahayn
War bal sugno Cali Nuuro, bal sug, Khadar baa hadlaya. Cali Nuuro, bal Khadar bal hadal.
Haye, war Khadar hadal Laakiin reeraha la yasta miyaan ahayn Warsangeli?
Bal Warsangeli waa nin hartiya, bal inaad muur galo.
Waa la yasaa waxaasi kabahay tolaanay Warsangeli.
Muur gal bal inaad.
UK, odagan masamaraan baa odagan.
Waa la yasayaa inaad waxa weeyaan ninkan dhuxusha soo weydiiya inta dhuxusha la siiyo iyo waxa weeyaan inay geedii dhammaadeen waxaa kala sheekaysta, laakiin inuu culimmaday kusoo kala qabto uu waxa weeyaan wax ka sheego, dee ninkaas sheekhaas hadduu aslan u shaqeeyo hadduuna u shaqeyn, inaadan culimmadaygu sharaf inooga mudan yihiin. Marka adu dhuxushaada inaadan waxa weeyaan ku noqo, waxa weeyaan dhuxushii soo moofee, inaadan dhul lama haysatide dhul dhuxul. War waxaana suldaanka bal kusoo kala war yaahe, war baad waalatay. War waxaan ku leeyahay Daahiro, inaadeer dhuxushi baa imika kusoo qaraacaysa, dumarkii dhuxusha aad u iibinaysa iyo waxba kusoo qaraacaya kule.
Bal suldaanku masaxan yahay mise wuu khaldan yahay?
War dhuxusha beri noo
Khadar oo ninka dhaliil ha saarin, ila suldaankaagu hadduu khaldan yahayna qabsatid weeyaan.
Ma sheekhaa jeeda mise ninkan kusoo qorta Daahir?
Shiikhaa sheegaa. Shiikha suldaanka iska daaya. Suldaanka hadduu khaldan yahay naga qabanayna.
Sheekhu eeg eeg eeg, sug sug sug.
Haye, laakiin caydu ma fiicno.
Sheekhu inaad si fiican buu ila hadlay, eeg hadalka maynu dhegeysan.
Sheekha waa laga hadli karaa, laakiin caydu ma fiicno. Sida ciyaalka in loo caytamo fiicno adoo weyn.
Ha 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 Hadalka maynu dhegeysan. Eeg annaga waxa weeye sheekha xurmad buu naga mudan yahay.
Laakiin sida saxda haddii laga hadlo, markiisii hore sheekhu kamuu hadan, haddana inuu ka hadla maaha, inuu iska aamuso ahayd, sababtoo ah markii hore kamuu hadan, haddana inuu aamuso ahayd.
Xurmad buu naga mudan
Maxaa ka gala hadda? Markii hore waxba kama gelin soo ma? Haddana waxba kaama gelin.
Aa, haddana inuu aamuso.
Laakiin inaad iska caytato dadka Inaad dadka iska caacaydid maaha.
Sug sug.
Sheekh, hada aduu qofka ma aragtay hadal yaroo wanaagsan uu ku ceeboobaya dhihi kara. Inaa maanta dhayna gumeed baa tahay, ina maxay baa tahay, ina maxay baa tahay.
Ha UK igu xeji bal, waxa weeye nimankan runta sheegi maayaane.
Sug sug, aan soo kufiye, sug sug.
Ma isu Qadara soo kufiyo.
Aan soo kufiye, Sug. Inaad waxa weeyaan eeg hanagu waxa weeye taasna waa kaftan ay ku qaato. Ninkaa suldaanku in maadare waxa weeyaan ninka sheekhaas waxa weeyaan culimada sheekhaas inaad Ka fogaada, yacni waxaad u caydiin siyaasad ahaan iyo wax dhaliil waa daliili kartay, laakiin inaad tiraahdiin aan reerkii dhannaaba aad inaad war annagu reerka waan difaacanaa inaad reerkayaga Samaroon, maasha Allah, Gadaguursi waan difaacanaa inaad sharaftayda iyo karaamadayga waan difaacanaa.
Suldaanki waa degay, naga daayo.
Haddii aad soo gashiin shabakadaygana in maadare anagu ma naqaano inaan qoladaas iyo kanaan qoladaas ma naqaano. Dhegta la iska aastaya.
Waan gartay. Maxamed wiilkan.
Wallaahi haddaad inaad Haddaad usoo dhawaatiin reerkaa Samaroon eega sheekha waxaad dooni baad ka sheegi karta, waad dhaliili kartaa, laakiin
Adigu Khadar ama Samaroon baa tahay inaad
haa, Samaroon baan inaad laakiin anigu waxaan difaacanayaa dabadeed ya
Samaroon isma saarna dee Samaroon kee tahay? Shiikhu waa jifi gaare. Samaroon isma saarna, shiikhu waa naa ciduu Samaroon ka yahay waa naqaan, adigu weeta.
Anigu waxaan inaan Makaayil baan ahay, Makaayil baan ahay.
Haye. Marka shiikhu waa saxsan yahay miyaa wuxuu ku hadlay?
Ma fahantay? Inaad wuu saxsan yahay baan leeyahay, laakiin Samaroon in loo caayo ma fiicna dee, eeg.
Makaahiilku makaahil ma sheegtay makaahil. War ma saxsana
Samaroon in loo
May sheekh muydin caayeen adeere in gabadh baa tahay iminka adigu iyo.
wuxuu makaahiil
Balukaadi Nuur Cali oo kaadi balukaadi idinku. Khadar baa la hadlay. Khadar oo shiikhaaga Samaroon in inta mikrafoon loo dhiibo la yidhaahdo ku hadal ma ku saxan yahay?
Inaad de waxna wixii khaladna waad sheegan kartaa, wixii dhalay waa bini aadan, laakiin inaad de qolo dhan loo caayo ma soo dhaweynayo. Hadduu khaldan yahayna wuu khaldan yahay, hadduu saxsan yahayna de wixii saxsan yahay waa la garanaya, laakiin in
Annagu qolo ma haysana, shiikhaanu haysanaa wixii afkiisa ka soo baxay.
Haa, sheekha inaad de waa daliili kartaa. Eeg, anigu waxa weeyaan adiga shakhsi ahaan waan ku dhaliili karaa.
Adigu ma qalad baad u aragtaa wuxuu dhahay waa la dhegeystay, ma qalad baad u aragtaa?
Cid kale waan dhaliili karaa, laakiin inaan reerkiina ku dhaliilo reerkayga.
Adigu okay, Khadara wuxuu yidhi ma sax baad u aragtaa mise khalad?
Wuxuu yidhi qaybna way saxsanaayeen inaad qaybna de laga yaabo in xaggiina ka saxsanayna, laakiin wuu saxsanaa qayb.
Adigu see u aragtaa? Annagu wuxuu yidhi waa dhegaysanay.
Anigu waxaan u arkaa markuu yidhi maxaabiista ha lasoo kala deysto inaad arkaas maada khaldan ba maxaabiista nin walba wuxuu haysto ha iska soo daayo inaad maxaabiista maxay taraysaa in nin walba ina soo daayo ya waaba carafe, waa bil carafaadoo la ciidayay inaad ma iska soo deysin maxaabiista, kuwa kalena ha soo daayaan, ha iska ciidaan.
Ko ko Isagu muxuu ugu hadli waayey gabdhaha Samaroon iyo wiilasha Samaroon oo jeerka ku xiran Hargeysa?
Dee inaadan xaggan waxa weeyaan inaadan
Muxuu uga hadli waayey markii la dilayay?
Suginaada saal baa weydiinaya sug.
War markii dhulmaata la weerarayay muxuu uga hadli waayey?
Sug sug sug. Su-aashaad weydiisay waxa weeyaan muxuu ugu hadli waayey maxay
Muxuu ugu hadli waayey dadku isagu shiikha iyo beeshiisa gabdhayle waxaa jira xabsiyada ku dhalay oo Samaroon anagu naqaane oo maalintii ninka Habar Jecla lasoo xidhay.
dee inaad inuu ku hadlay in kale maad hubtaa. Wuu ka hadlaa inaad sheekhan hoos buu uga hadlaa, waa sheekh masaajid haysta, wixii dhibana wuu ka hadlaa inaad anaga waxa weeyaan sheekhan dad baa ku xidhan, ma garateen? Marka wuu ka hadlaa wixii dhibay jira.
Sidan baaba dad ugu xidhay ee lagu dhegaystaa ya oo sidan buu shiikhu inuu ku yahay fiican.
Aa inaad waa sheekh beled weeyaan. Marka intaan bad koley TV gun baa lasoo dhigay, TV gun baa sii baahiyey oo sii faafiyey.
Okay.
Marka intaasna de waxa weeyaan waa de wixii uu dantiisa ka dhex
Marka wuxuu shiikh beled ku yahay inuu laba nin oo Isaaqa yidhaahdo oo isaga dulminaya inuu yidhaahdo kana canshuurta ha iga qaaday, ka dambana kursiga uga aniga ay canshuuray.
Sheekh
Taa wuu ku khaldan yahay, wuu ku khaldan yahay, anaa ku dhahay, anaa ku dhahay wuu ku khaldan
maya UK wuxuu aaminsan yahay sheekhu waxyaaluhu aaminsan yahay.
Maya, ma wuxuu ku fiican yahay inuu yidhaahdo intuu mikrafoon qaato, Muusow huno, kursiga intaad ka degtid huno, Muusow si nabada uga deg huno, oo waxaad ku wareejisaa huno cira oo Isaaqa huno, annagoo Samaroona hana cashuura isagana ku wareeji huno, maxaabiista Laascaanood ku xiran huna sii daayo, kuwa gudaha ku xidhana sii, saas ma ku saxsan yahay?
yahay sheekhu.
Bala ku cayaan.
May may may, wuu ku khaldan yahay, laakiin inaad waxyaabihii saxsanaa baad ka tagtay.
Maya, maya, kuma saxsana.
Wuu ku khaldan yahay inaad taa wuu ku khaldan yahay, anaa kula taa waxa weeyaan maxkamad kusoo taago inaadan waxa weeyaan taa waad kula xisaabtami kartaa sheekhaas, waxa weeyaan waanad ku aflagaadeyn kartaa ama maxay isaga waad ku dhaliili kartaa, laakiin reerka in laga fogaado imka carruur yar baa soo qabsanaysa oo dhuxushii wixii haya oo waxa weeyaan suldaan sheeganaysa oo wax iska sheeganaya ha iska
Bala ku cayaar goormaasaa loo gumoobay? Bala ku cayaar. Haye.
Adigu dad baa caaysa, adigu wadba reer baa caaysa, miyaa saxsan tahay?
caayeen Samaroon oo dhan ha caayeen.
Ada reerka laga fogaado, waalada reerna waa caaysa. Ada shee khaldan tahay taa qoran markaa.
Reerkan caayaya dee reerkan caayaya yacni ya.
Maxaa dadka dhuxusha maxay tahay
Bal soo bal hadalkii baan isla fahmayna, isku afmanayna waa soo
wixii baa ninkan hadalka dhinacu wado ma garanayo ninkan.
Aan soo kufiye, sug, aan soo kufiye wixii
War war niman yahow, shiikhan hadalkiisa aniga waxaan ila muuqata inuu saxsaneenba totally-ba waaqici maaha sheekh.
Sakariya isug waa ku siinaynaa inaad waa lagaa soo horreeyay. Soo soo
Sug sug bal eeg, waxaad la soo boodaysiin wuu khaldan yahay eeg.
Maya, adigu bal eeg, adigu ama wuu saxsan yahay na dheh ama wuu khaldan yahay Khaalidow na dheh, laba mid dheh Qadar.
Aa meel ku eeg.
Anu waxaan ku dhahayaa walaashay, waxaan ku dhahayaa wixii uu ku khaldan yahay waadiga ii sheegay. Waadiga uu yidhi ninkan inuu yidhaahdo nin laba nin oo Isaaqa inuu kala doorto, uu yidhahdo qoladaasoo soo ful, kaas soo ful, uu ku khaldan yahay oo taa anaa kule, laakiin inuu yidhahdo walaal wixii fiican ee wixii khayr ku jiro Ilan waa sheekhay, hadduu maanta hadlay uu yidhaahdo wax khayrana ka dhaco, wax sharana uu ka dhacdo, waa bini aadane, looma qaban karo reerka dhan, laakiin
Adu waxaa leedahay qaybna uu ku saxaya, qaybna uu ku khaldaya, ma wareegi.
Haa, saasaan kuleeyahay, laakiin nin eega ninkaas wuxuu la soo booday wuu khaldan yahay. Wuxuu ka dhigayaa markaa inuu wixii oo dhanba sheekhu wuxuu ka hadlayay oo dhanba inay tahay wax khalada ayuu ka dhigaya, ma garatay? Laakiin aan waxaan leeyahay
Kulli qalad bay ahayn. Annaga ka jawaabayna, kulli qalad bay ahayn waxay ku hadlaan.
Maya, wuxuu ku hadlay wax munaasiba ma ahayn. Okay.
Qalad bay kulli ahayn. Inaad wax yar
Cabdikariin Maxamed Siciid oo muurgal, Cabdikariin oo bal hadal.
Ha, waad mahadsantahay UK. Waxa weeye, war bal asxaabta hoos joogta ilmaada yaa shaashada garaaca.
Shaashada garaaca, bal 10,000 gaarsiiya barnaamijka.
Ha, war bal inta aan hadlay inaad bal waxaad samaysaan baa bahasha dabka saara asxaabtiina, afar qof keliya loo baahan yahay shaashada garaaca. Inaad horta waxa weeye reerkan Samaroon horta runtana ma sheegaan, runtana isuma sheegaan. Waxa weeye waan anigu dhegaystay. Waxaan u malaynayaa dee xilligii dagaalka lama arki jiray dadkan. Maanta odaygaas wuxuu ku hadlay totally qalad bay ahayd. Qodobadan uu ka hadlayna anigu waxaan u haystay oo u arkaa in loo soo dhiibay. Hoostiisa haddaad aragtaan waxaa fadhiyey kan la yidhaahdo Buuni. Waxay u yaqaanaan iyagu Buuni maxay ahayd, dhuusaya iyo maaqa waxay u yaqaanaan isaga iyo mid orodmooge la yidhaahdo iyo dadkaasi waa dadkii ugu xumaa ee aflagaadada had iyo habeen la tagnaan jiray ee Heego lacagta ku siin jirtay. Anigu dadkaasi uma haysto dad qadiyad reer Awdal ka shaqeeya, reer Boorame ka shaqeeya, kuwa Maxamed Case ka shaqeeya, kuwa Makaahil ka shaqeeya. Soomaali reerkaas af iyo adinba way ugu heelaysa, sidii noogu heeliyey baa loogu heeliyey. Still maanta waxaad moodaysaa reer Boorame kuwoodii TikTokga joogay calankii googradda ahaa inay la wareegayaan. 9 bilood baa dadku taageerayey. Xasan Sheekh dhaqaale badan buu ku bixiyey, madaxweynahoodii buu u yeedhay, ilaa iyo salaadoontiida baa la socday. Maanta waxaad moodaysaa ninkii Muuse ahaa inuu marba dhinac wato. Xaqiiqda markii la eego, odaygani oday ma garanaysaa diinta dee waa wadaad meelaha ka hadla wuu yahay, laakiin waa nin maamulka ka mid ah nimankaa meesha jooga calan casa nin ka mid ah wey. Wixii ay u soo dhiibaan ayuu ku hadlaa isagoo shiikh iska soo dhigay. Annaga kaas shiikh nooma aha. Waxa uu ku hadlayna waa la ogyahay. Gobolka Sool wixii ka dhacay totally kama uu hadlin. Marka waxa weeye reerka halkaa jooga horta reer Boorame dee horta saxadda way ka baxeenba. Waxay uga baxeen dee ummadda Soomaaliyeed meeshii hankii ay ka lahayd iyo waxyaabihii laga filayaba meeshaba way ka baxeen, sababtoo ah annaga iyo iyagu halgan baanu galnay. Xaqiiqda markii la eego, anigu waxyaabaha aadka aan ku xumaaday waxaa ka mid ah nin dhallinyaro ah oo aanu qadiyadooda isla duulin jirnay oo Awdal State dhiic iyo dheecaanba lagu bixiyey oo lacago badan xataa dowladda Soomaaliya, ma garanaysaye, nimankaa siyaasiyiinta Soomaaliya ay uga qaadeen oo la rabay in barnaamijka lagu hirgeliyo. Waxaan arkay maalin dhoweyd isagoo waxa weeye ninkaasi TikTokgiisii calankii wata oo nimankaas wata. Horta reerkaas reer laysku hadlaynan karo maaha. Dadkoodana waad aragtay dee oromoogo mid la yidhaahdo af xun ayaa meesha jooga. Dadkaasi waxay ahaayeen dadkii heegada ah nooga xumaabay ahayd. Dadka anagu ma ilaaweyna qaarkood. Ninka kula dagaalama xabadda kugu soo rida waa iska soo horjeedaan, ama wuu ku dilaya ama waa dilaysaa.
Ilka Casoo muurka.
Laakiin